يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo jirnay xajbiga iyo sida la isu xijaabo, hadday yihiin dadkii asxaabu furuudka ahaa ama dadkii casabaadka ahaa. Xalaqadan oo ah tii 18aad ayaan ku dhamaystiri doonaa wixii ka haray, kadibna waxaan u gudbi doonaa habka loo asaleeyo masaa-isha. Marka waxaa noogu dambeysay musanifka raximah llahu tacaala waxa uu ka soo hadlay gabdhaha banaatul ibniga ah inuu casabeeyo walaalkood ama mid ka hooseeyo oo ibnil ibnil ibni ah inuu casabeeyo ayaan ka soo hadalnay. Casabaduna wax kale ma aha, waa qofkii oo faradka laga kaxaynayo oo farad la-aan la geynayo. Marka waxaa la mid ah baa niri oo sida gabdhahaasi markii ay dhici rabaan walaalkood baa casabeeya. Walaalkaa waxaan ku magacawnay alakhu lmubaarak ama alqariib almubaarak baan ku magacawnay, walaalkii barakeysnaa, sababta oo walaashiis oo dhici lahayd buu soo celiyey, sida darsigii xalaqadii 17aad aan kusoo sheegnay. Haddana waxa weeye waxaa kaloo la mid ah gabdhahaasi banaato ibnigaa niri gabdhihii akhwaadka shaqiiqaadka, ayagana markii ay qaataan faradkooda oo macnaha kaafi ah oo sulusayn ah, way ridayaan gabdhihii walaalaha ahaa, aabba xagga aabba oo keliya ahaa, alakhwaatu liabin way ridayaan. Waa darsigii hore. Marka ilaa asagana inuu casabeeyo walaalkood oo maaragtay la darajo ah oo asaguna akhun liabin ah. Marka beytka ugu dambeeya ayaan maaragtay xalaqadii hore kusoo gabagabaynay. Marka wuxuu leeyahay musanifka raximah llahu tacaala, isagoo raba inuu kala farqiyo ibnulibni iyo ibnulakh inay isku mid ahayn. Ibnu ibniga walaashii wuu casabeeyaa, ama hala darajo noqoto oo isku darajo ha ahdaano sida bintulibni iyo ibnulibni, ama ha ka darajo hooseeyo, waana markay u baahan tahay, waana marka ay suluseynka waxba ku lahayn. Marka ibnulakh laakiin sida ibnulibni lamid ma aha, oo waxa weeye wuxuu leeyahay musanifka raximah llahu tacaala: walaysa ibnu lakhi bilmucasibi man mithlahu aw fawqahu fi nasabi. Wuxuu leeyahay ibnulakhiga ma aha bilmucasibi mid wax casabaynaya, man mithlahu mid asaga la mid ah wax ma casabaynayo, mid asaga la mid ah. Oo hadda bintulakhi ibnulakh ma casabaynaya. Sababtuna waxa weeye qofku markuu wax casabaynayo saddex shardiyaa loo baahan yahay. Kow, qofka dumarka uu casabaynayo waa inay tahay qof saaxiibatu fardi ah ama ku dhexlaysa nisf ama sulusaan. Haddaba waxa weeye bintulakhi midna ma aha, halka ayay macnaha shardiga ku weyday. Shardiga labaad waxa weeye qofkaas inay qofka isku darajo yihiin. Hadda isku darajo way yihiin oo waa bintulakh iyo ibnulakh, laakiin bintulakh ma aha maaragtay dadka faradka leh, waa dawil arxam. Shardiga saddexaadna waxa weeye isku quwa inay yihiin. Marka waxa uu leeyahay walaysa ibnu lakhi, ibnulakhi ma aha bilmucasibi mid casabeynaya man mithlahu mid asaga la mid ah, oo waxa weeye walaashii ma casabaynayo, aw fawqahu fi nasab, ama walaashii oo ka sarreysa oo asaga haddii hoos u degay ma casabaynayo. Halkan marka wuxuu kusoo gebagabeeyey farqiga udhexeeya ibnulibni iyo ibnulakh. Ibnu ibniga walaashii oo la darajaha wuu casabaynayaa, midda ka sarreysana wuu casabaynayaa maaragtay markay u baahato. Laakiin ibnulakhiga mid lamid ahna ma casabaynayo, mid ka sarreysana ma casabaynayo. Halkaa waxa weeye xalaqadii 17aad intii ka dhimanaa. Waxaan gelaynaa xalaqadii 18aad. Waxaana maanta ka hadlaynaa waxa weeye aan soo horumarinay juz ka mid ah baabulxisaab. Sababta aan u yeelana waxa weeye waxaa noo imaan doono baabuljad iyo Masalada la yihahdo almushtaraka waxaan u baahan tahay inaan mabaadi ka haysano baabka xisaabta. Waxaan marka hore leenahay ta'siil masaa'il, masaa-isha sida loo asaleeyo. Saddex mustalax ayaan u baahannahay inaan baranno. Mustalax ugu horeeya waxaa weeye oo aan u baahannahay inaan baranno waxaa la yidhaahdo mas'ala. Intaana ta'siilka aan gelin, waxaan u baahannahay waxa la yihahdo inaan baranno mas'ala oo lagu jamciyo masaa'il, maxaa loola jeedaa? Midda labaadna waxa weeye inaan baranno waxa la yihahdo alasl, oon oola jeedo aslu lmas'ala. Midda saddexaadna waxaa weeye inaan baranno alta'siil, ta'siil almas'ala, alta'siil. Saddexdaas ayaan ku bilaabaynaa. Marka ugu horeyso waxa weeye mas'ala waxaa la yidhahdaa, sida noo imaan doonto, hiya tacyiinu alfardi maca qadci الnadari can mustaxiqihi. Waxa weeye qofkaas farad baan sheegayna oo keliya, maxaan leenahay masalan thulus ama rubuc ama sudus, annagoonan marna eegeynin qofkii muxuu ka mutaysa suluskaas. Waa mas'ala la dhahaa. Mas'ala waa iska mustalaxaad, waa noo imaan doonaan tadbiiq hadduu ilah yihahdo. Waxaa kuu soo horay alasl. Asalka luqada waxaa lagu yihahdaa maa yubnaa calayhi gayruhu, asaga shay kale lagu dulbaneeyaa. Xagga istilaaxa waxa weeye asalka waxaa la yihahdaa aslu lmas'ala markaan lena waxaa la yihahdaa aqalu cadadin yakhruju, uu ka baxayo, yakhruju minhu furuud almas'alati aw furuudaha bilaa kasrin. Waxa weeye taxsiil waxaa weeye aqalu cadadin yakhruju minhu fardu lmas'ala, cadadka ugu yar ee aan ka saari doono faradyaalka masaa-ishada, cadadka ugu yar weeye, ama hadday furuud badan ay jiraan aan ka saari doono bilaa kasrin. Taasiilkuna wax kale ma aha, waa taxsiilka inaan helno un weeye, oo waddadii aan ku gaari lahayn weeye aslulmasalaha. Marka xagga sabuuradda haddii aan u kacno, waxaan idhi waa tacyiin alfard biqadi الnadar can mustaxiqihi. Asalkan waa maxay? Waa aqalu cadadin yakhruju minhu fardu almas'ala aw furuuduha. Tadbiiq ayaan ku sheegi doonaa. Taxsiilkuna waxa weye tacriifka naftiisa waxaan ka hormarinaynaa taxsiil, waa sidii lagu heli lahaa asalka. Asalkaas sidii aan ku heli lahayn un baan ka hormarinayna, waa camaliyadda weeye, waana dariiqi lagu gaarayo. Guud ahaan ta'siilu lmasaa'il, masaa-isha markaan asalaynayno oon rabno inaan masaa-isha asalayno, laba nooc baan u asalaynayna: inaan rabno dad asxaabulcasabaad ah ama dad asxaabulfuruud ah. Dad asxaabu lfuruud ah ama dad asxaabu alcasabaad ah. Asxaabu alfuruud iyo asxaabu alcasabaat markaan ta'silinayno masalada oo rabno qofki inaan asal masale u samayno, waxaan leenahay casabaad hadday yihiin waxay u qaybsamayaan dhukuur faqad ama dhukuur wa inaas oo isku jiro mukhtalaf ah. Labadaas qaybood ayay u qaybsamayaan. Qaybta hore fiiri, haddii marba ay yihiin casaba oo dhukuur maxdi ay yihiin, waxa weeye waxaan leenahay alaslu min cadadi ru'uusihim. Alaslu waxaan leenahay min cadadi ru'uusihim baan leenahay, oo waxa weeye meeshii ma taallo mas'ale, ma taallo oo laleeyahay farad ma taallo, qofki waa casaba. Sidaa darteed qof baa dhintay, halaka shaksun Can halaathati baniin, wuxuu ka tegey saddex wiil buu ka tegey. Saddexda wiil qof mas'ale farad wax ku dhexlaya ma jiro, kulli waa casaba, sababta oo darajaadkooduna waa isla siman yihiin. Waxaan leenahay alaslu min cadadi ru'uusihim baan leenahay, min cadadi ru'uusihim baan leenahay. Waxa weeye asul masalaha waxaa weeye ama asalka waxaa weeye, asul masala ma dhahayno, haddii la yidhahdana waa istilaax, maaragtay ceeb ma laha, laakiin sidaas saxda waxaan leenahay alaslu min cadadi ru'uusihim. Marka saddex wiil bay ahaayeen, madaxyadooda marka meeqada waa saddex. Maalkii saasaan ugu qaybinaynaa, qof kasta waxaan sinaynaa hal baan sinaynaa, oo maalkii si isleg bay u qaybsamayaan. Waxaa kuu soo hartay haddii dadkii casabada ahaa ay noqdaan dhukuuran wa inaathan, hadday noqdaan isku jir, hadday isku jir noqdaan, waxa weeye oo rag iyo dumar isu yimaadaan, daa'iman waxa weeye dhanka ragga waan labalaabaynaa, oo waxa weeye hadduu hal wiil yahana laba wiil baan ka soo qaadaynaa, hadday laba wiil yihiin afar baan ka soo qaadaynaa, hadday saddex wiil yihiin lix baan ka soo qaadaynaa, waan labalaabaynaa. Waa liqowlihi tacaala lidakari mithlu xadi lunsayayni. Waxa weeye marka calaa sabiili mithaal, haddii macnaha uu qof dhinto oo uu ka tago laba wiil, laba wiil, labadaas waxaan ula jeedaa laba wiil buu ka tegey iyo hal gabar. Labada wiil waan la laabaynaa dhankooda, labalaab baan ku samaynaa, waxaan ka dhigaynaa afar madax baan ka dhigaynaa. Gabadhina waxa weeye waa hal madax. Masaladii marka maxay noqonaysaa? Waxa weeye alaslu sidoo kale min cadadi ru'uusihim, afar iyo hal baan isu geynaynaa, shan bay noqonaysaa. Marka waxaan siinaynaa labadii wiil afar baan siinaynaa, wiil kastana wuxuu leeyahay labuu leeyahay. Labadii wiil waxaan siinay afar, wiil kastana waxa uu leeyahay labo, ilaan gabadhii hal baa usoo har halkay qaadanaysa. Marka qaacidadii baa saxa, waa lidakari misla xaddi lunsayni. Haddii ay wiilal keliya yihiin mashaakil ma jiro, haddii wiilal keliya ay yihiin mashaakil ma jiro, laakiin mushkiladu waxa weeye haddii ay yihiin wiilal iyo gabdho, mar kasta waxaan u baahannahay dhanka wiilasha inaan labalaabnan u baahannahay. Waa lidakari mithlu xadi lunsayni. Haddaan tadbiiq ku laabto, qof baa dhintay, waxa uu ka tegey shan wiil iyo laba gabdhood, shan wiil iyo laba gabdhood ka tegey. Haye, alaslu waxaan leenahay min cadadi ru'uusi, madaxyadaan tirinaynaa. Shantii wiil waxaan ka dhigaynaa 10, labadii gabdhoodna labo, waa 12 baan u qaybinaynaa maalkiis la-eg. Waxaan leenahay nin baa dhintay, wuxuu ka tegey afar gabdhood iyo laba wiil. Afar labada wiil waan laalaabaynaa madaxyadooda, waxay noqonayaan afar. Gabdhihii uu ka tegayna meeqay ahaayeen? Afar hadduu ka tegey, marka saas waxay noqonayaan waa sideed ayaan loo qaybinaya maalka, sideed meelo isleeg baa loo qaybinaya. Midda kale waxa weeye qof baa dhintay, wuxuu ka tegey laba wiil iyo saddex gabdhood. Labada wiil haddaan laalaabno waa afar, gabdhihiina sidooda waa saddex, toddoba ayaan maalka u qaybinayna oo isla eg. Marka haddayba casabo tahay, alaslu min cadadi ru'uusihim weeye, asalka aan ka dhisayno waxa weeye waa madaxyadooda. Hadday rag yihiin waxa weeye sideedaan u qaadanaynaa, laakiin hadday wiilal iyo gabdho isla joogaan, xagga wiilasha mar kasta waan labalaabaynaa. Waxa weeye intaa waa haddii ay yihiin asxaabu alcasabaat. Casabana waxaan nidhi, waan soo sheegnay, waxaan nidhi wa huwa man yarisu, waxa weye alirsu bilaa taqdiir, waa dhaxalka oon qofka wax u go-nayn. Qofka caasibkana waxaa la yihahdaa man yarisu bilaa taqdiir, waa qof ku dhexlaya wax go-an ma laha, wixii soo haruu sugayaa, hadduu kelig yahin, hadduu rag yahay maalka u qaadanaya. Marka haddaan rabna masale inaan dhisno, labadan waa tusaale, laakiin mas'ale kasta oo casabo ah hadday rag keliya yihiin, alaslu min cadadi ru'uusihim. 10 wiil buu ka dhintay, maalkii 10 u qaybi. Shan wiil buu ka dhintay, maalkii shan isla u qaybi. Hadday wiilal yihiin mashaakil ma jiro. Hadday yihiin mukhtalad, waxa weeye wiilal iyo gabdho isku jiro ka tagay, mar kasta waxaan samaynaynaa dhanka wiilka waan labalaabaynaa, annagoo aayadda waafajinayna lidakari mislu xadi lunsayni. Haddii uu ka dhinto shan wiil iyo laba gabdhood, Shanta wiil waxaan ka dhigaynaa labalaabaynaa, 10 baan ka dhigaynaa. Labada gabdhoodna labaan ka dhigaynaa. Waan isu geynaynaa, 12 baan maalkii ka bixinaynaa, yaan u qaybinaynaa oo isla eg. Markaasaan qof kasta xaqiisa siinaynaa. Qaybtan hore way dhammaatay oo waa qaybtii casabaadka. Waxaan soo gelaynaa hadday asxaabulfuruud yihiin. Hadday asxaabulfuruud yihiin, waxaan ka wadnaa haddii dadkaasi farad wax ku dhexlo. Dadka faradka ku dhexlana waa 13 qof saan soo sheegnay. Dadka ayaga waxaan fiirinaynaa dadka jooga ee wax dhexlaya hadduu yahay qof leh hal farad hadduu ku. Waxaan soo gaarnay qaybtii asxaabulfuruudka. Marka asxaabulfuruudka markaan rabno inaan samayno ta'siil almasaa'il, waxaan nidhi waa laba qaybood: inay tahay qayb ah fardi keliya oo uu la jiro dad asxaab casaba ay la jiraan. Markii uu qofku farad keliya yahay, waxaan nidhi fa aslu mas'alatihi maqaamu dalika alfard. Asal masalaha wuxuu noqonayaa maqaamka faradkaas maqaamkiisa. Hadda waxaan idhi masalan shaksi baa dhintay, qof baa dhintay, waxa uu ka tegey haween bay ahayd, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo wiilkeedii. Zawjka maanta maadaama ilmo uu joogo wuxuu leeyahay rubuc. Maadaama masalada ay ku jirto, haddiiba masalada ay ku jirto hal fardi, faradkaas marka maqaamkiisa ayaan aslu masalaha ka dhigayna oo arbaca ah. Waxaana weeye rubuc buu qaadanayaa zawjkii, wiilkina wuxuu leeyahay waxaa soo haray oo ah saddex. Waxaa noola mid ah taasoo kale zawjadii oo kale. Haddii qof uu dhinto uu ka tago zawjadiisa iyo wiil oo kale, zawjadii maanta ilmaa jooga waxa ay leedahay thumun. Waxaan ka dhisaynaa masalada maqaamu dalika alfardi oo thumun ah, waxa weye waa sideed, hal bay qaadanaysaa, toddobadii soo hartana waxaa qaadanaya wiilka ayaa qaadanaya. Marka guud ahaan haddiiba masalada markii dad dhexlaya noo yimaadaan, haddii hal qof oo asxaabu faradka iyo hal qof uu ku jiro, qofkaas maqaamkiisa ayaan maaragtay ka dhisaynaa maaragtay mas'alada sida sabuuradda noogu qoran. Waxaa kaloo la mid aan idhi haddii qof uu dhinto oo ka tago hooyadii iyo wiil uu dhalay oo kale, sidoo kale waxaan leenahay masalada waxaa ku jira hal fardi baa ku jira. Marka masalada maadaama hal fardi uu ku jiro, waxa weeye hooyada maanta waxay leedahay sudus. Ka tagtay macnaha wuxuu ka tagay qof baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo wiil uu dhalay, maanta waxay leedahay sudus. Wiilkuna waa casaba cayn baan usoo gaabanaynaa. Maadaama masalada fardi uu hal fardi uu ku jiro, waxa weeye asul masalaha wuxuu noqonayaa maqaamu dalika alfardi, faradkaas maqaamkiisu noqonayaa. Hooyadii waxay qaadanaysaa hal, baaqigina waxaa iska leh wiilka ayaa iska leh. Qaybtaas hore waxa weeye. Waxaa kaloo kula mid a oo ka qiyaas qaadan kartaa haddii masalada ay ku jiraan laba fardi oo mutamaathileyn ah, ayadana waxa weeye way noo imaan doontaa, mid baan ku kaaftoomayna, ayadana waa la mid. Qaybta ugu dambaysa oo ugu muhiimsan waxa weeye haddii masaladii ay ku jiraan furuud mutacadida ah. Waxaan idhi nudira bayna maqaamaati alfuruudi binasab alarbac. Nasab alarbac waxaa la yihahdo ayaa jira, anasab alarbac. Waxaana weeye afar nisbo ayaan u fiirinaynaa. Nisbada koowaad waxaa la yihahdaa altamaathul, altadaaqul, altawaafuq, altabaayun. Qaybtan waxay u baahan tahay inaan yara dul istaagno, oo waxa weeye haddii mas'alada uu ku jiro qeyb haddii mas'alada ay tahay furuud mutacadida ah, waxaan u baahan nahay haddii masalada ay ku jirto furuud mutacadida ah, waxa weeye waxaan fiirinaynaa annisab alarbaca. Nisab alarbaca maxaa la yihahdaa? Waa noo imaan doontaa. Waxa weeye waxa ugu horeeyo atamaasul. Tamaasul muxuu yahay? Tamaasul waxa weeye masaladii waxaan ka helnay labo qaybood oo isku mid ah, laba farad oo isku mid ah. Atamaasul, tamaasul Tamaasul maxaa la yihahdaa? Waxa weeye sida sabuurada noogu qoran, waxaan helnay laba farad oo isku mid ah. Masalan, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey zawj iyo wuxuu ka tegey ukhta shaqiiqa. Waxaan usoo gaabinaynaa shim, ukhta shaqiiqa. Qofkaasi markuu dhintay waxa uu ka tegey haween bay ahayd, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo walaasheed oo isku aabiyo isku hooy yihiin. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay zawjkii maanta muxuu leeyahay? Zawjkii maanta waxa uu leeyahay nisfa almaal, waa licadami alfarci alwaaris, ma jiro wax waaris ah, waxa wey farac ah ma jiraan. Gabadhana waxay leedahay nis bay leedahay. Maanta labadii maqaam waa isku mid. Waxaan leenahay waxaan ku kaaftoomaynaa midkood, oo labadii maqaam maanta waa isku mid, waa tamaathul, mid baan ku kaaftoomaynaa. Marka asul masalaha wuxuu noqonayaa labo, labuu noqonayaa. Zawjku wuxuu leeyahay hal, gabadhii walaasha ahna waxay leedahay hal bay leedahay. Marka atamaathul waxaa weeye, macnaheedu waxa weeye almaqaamaani mutamaathilaani, ama maqaamaadkii baa isku mid hadday badan yihiin ama laba ay yihiinba. Hadday maqaamyada isku mid yihiin, waxa weeye fanaktafi biaxadihimaa, midkood baan ku haftoomaynaa. Oo hadda waxa weye masaladan waxaa ku jira, waxaa qof baa dhintay, waxuu ka tegey zawj oo ninkeedii ah, naag baa dhimatay ninkeedii bay ka tagtay, ama haweeney baa dhimatay ninkeedii bay ka tagtay, iyo walaasheed oo maaragtay isku aabi iskoo yihiin. Xaaladdan ayada ah waxa weeye waxaan ku kaaftoomaynaa labada maqaam mid ka mid aan qaadayna. Maqaamkuna waa hooseeraha, kan waa hooseeye, kanna waa sarreeye ama basd. Waxaa la mid ah masaladan oo la mid ah sidoo kale haddii ay ka tagto zawja, zawj oo ah ninkeedii iyo ukhta liabin, ayadana sidoo kale waxa weeye waxay masaladu asal masalaha wuxuu ka ansaxmayaa labo. Waxa weeye haddaan dib ugu noqdo, waa zawj sidoo kale iyo ukhta liabin. Sidoo kale zawjku waxa uu leeyahay nis buu leeyahay, gabadhana waxay leedahay maadaama liabi tahay nis bay leedahay. Labadii maqaam waa isku mid. Waxa weeye mid baan ku kaaftoomaynaa. Waxa weeye zawjki hal buu qaadanayaa, gabadhina waxay qaadanaysaa hal bay qaadanaysaa. Marka waxa weeye waa masalada keliya ee miiraaska ee ku jirta ee laga helayo laba nis oo isku mar masale ku jirto iyo tiimaan baa labanaha. Waa masalada agoonta, maanaa labada un baa laga helaa. Taa waa mithaal. Mithaalka labaad haddaan soo qaato, midda hore waxa weeye nisfi niski waxaan qaatay maqaamkii mutaxid ah, hal baan ka qaatay, labay noqotay. Misaalada labaad waxa weeye qof baa dhintay, wuxuu ka tegey waxa weeye qof baa dhintay, waxa uu ka tegey hooyadii, aabihii iyo walaalkii uu ka tegey. Maanta waxa weeye qof baa dhintay, waxa uu ka tegey aabihii, hooyadii iyo wiilkiisi uu ka tegey, wiilka asaga u dhalay. Qaala tacaala: waliabawayhi likuli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad. Marka labadaba waxay leeyihiin sudus. Hooyadu waxay leedahay sudus, aabbahana wuxuu leeyahay sudus, wiilkuna waa casaba. Cayn baan usoo qaadanayna. Marka waxa weeye maqaamkii fiiri, sudus iyo sudus, lix meelood meel, kana waa lix meelood meel, labada waa isku mid, mid baan ku kaaftoomaynaa. Asul masalaha wuxuu noqonayaa sita, waa lix. Hooyada waxaan siinaynaa hal, aabihina hal baan siinaynaa. Waxa soo horan waxaa iska leh wiilka ayaa iska leh.
Marka khulaasa, haddii maqaamyadii ay isku mid yihiin, waxaa la yidhahdaa tamaasul, waa isku mid. Fanaktafi biaxadihimaa, waxaan ku kaaftoomaynaa mid ka mid ah. Waa meesha saaxiib raxbiya uu ka dhihi doono, maaragtay, marka aan gaarno xisaabta, wuxuu odhan doonaa baab alxisaab markaan gaarno, fakhud min almumaathilayni waaxida. Marka haddii maqaamyadii ay isku mid yihiin, qaacidada noo taalla waxaa weeye fanaktafi biaxadihimaa, maqaamyada midkood baan ku kaaftoomaynaa, maqaamyada midkood baan ku kaaftoomaynaa. Fanaktafi biaxadihimaa waa meesha uu yiri baan yidhi faqud min almumaathilayni waaxida. Marka haddii ay furuudkii mutacadi tahay, tamaasulna aan helno, maqaamaadka isku mid ah, waxaan ku kaaftoomaynaa mid keliya, sida aan maaragtay qeybta hore aan ku soo qaadanay. Waxaan dib ugu noqon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xalaqada soo socota qeybta labaad ee maaragtay nisab alarbaca, oo ah altadaakhul iyo altawaafuq iyo altabaayun. Waana mawduuc muhim ah, waana sidii loo asalayn lahaa masaa-isha, oo waxa weeye markaan qaybinayno waa meesha la yidhaahdo maaragtay xoolaha aan ka qaybin lahayn. Asal masalaha wuxuu naga anfacayaa xoolihii hadhow haddaan laba u qaybinay, laba kala bar baan u qaybinay, haddaan lix u qaybinay, lix meelood baan u qaybinayna. Marka wuxuu naga anfici doonaa markii aan tarikada gaarno. Intii aan ku kulmayno xalaqa midan oo kale ah, waxa aan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد